Hayey, ilaa iyo hadda waxaa mar kasta laga hadlayaa, saacadba saacadday ka dambeysa waxaa laga hadlayaa El Clasico, El Clasico, El Clasico. Wax kalena maaha, kulankaani waa kulanka adduunyada ugu weyn waaye. El Clasico iyadoo la ciyaaraya, weligeed alleed ma dhaceyso in runtii markaa lagu caajiso. Yaa ii sheegi karaayo hal El Clasico oo la dhahay war waxaa El Clasico ma ku caajisin? Yaa ii sheegi karaayo El Clasico iyadoo friendly match ah waxaa isqabanayaan Ronald Araujo iyo Antonio Rudiger? Weliba waxay ka gaaraysaa halka ugu xun ceejiya nab iyo nab markaa la isku siinaya. Arrimaha warhaya iyadoo Axadda la ciyaaraya, week ka hor arrinkan laga hadlayay. Okay, hadda El Clasico saana shacabku taabo. El Clasico markay joogo Ronaldo iyo Messi, bil ka hor laga hadli jiray. Calaa ayati xaal, El Clasico soo dhow, Real oo markaa ciil qabto. Weli waxaan ku jirnaa ka hadalka El Clasico. Wax badan lahaan iskula fiirin doonaa muuqaalkan hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Adi maxaa lagaga baahan waayahay? Muuqaalka haddii aad like saarin, muuqaalka like noo saar, sidoo kale muuqaalka share dheh, hana iloowin markaa in barteena YouTube markaa subscribe aa dhahdo. Waayahay, markaan aan bilowno muuqaalkeena, aan ku bilowno dhinacan markaa kooxda Barcelona iyo Real Madrid. Markaa aan ku bilowno, saaxiibayaalow, waayada dambe gumeysi waxa la jiro, gumeysi waxa la jiro. Taageerayaasha Real way ogyihiin, kuwa Barca ogyihiin. Hadaayi wiil markaa taageera kooxda Real ah, qaybta commentiga muuqaalka aan saaka aan soo sameynayay wuxuu ku soo qoray: "Taaga Bella, anoo ah Real Madrid fans, wallahi," wuxuu yidhi, "saxa Barca way naga badinaysaa." Hadalka wiilka markaa fiirinaysid, waxaad dareemaysaa already in kooxda Real Madrid taageerayaashooda niyadda ay ka dhinteen, sababtoo ah Soomaaliya waxay dhahdaa ninkii dab ku gubtaa damas ka baqo. Sanadka hadda lasoo dhaafay Real waxaa loo geystay jugayn ka soo laabanaynin, waata saaka tajwiina markaa uu bootiinayay. Hadda marka waa saaxiibyaalow, mar kasta oo kulankan la ciyaaraya dhibaatada ugu weyn waxay haystaa markaan kooxda Real Madrid. Tusaale, ciyaartaa bilaawtay, maalinka xaddaa la gaaray, kulanku waa la baastay, dhag, Real goolaa laga dhaliyay. Real saasay ku niijooyen dhaqsi. Fiiriya, soo ciyaarta bilow maaha. Real markii gool laga dhaliyay saasay Real ku niijobto, sababtoo ah adoo afar kulan uu garaacayay oo kulankan booteynayay, markii wash lagaga sii gool, waxaa leedahay haye, habeen kaloo markaa muruga soo socdo. Haye, Real xataa haddii gool bilaabaan, niyadda markaa ma gashan karaan inay badin karaan, sababtoo ah dhowrka kulan ugu dambeeya Real waxaa dhacaysa markaa sacbeelow inta markaa gool la hormaraan in loo saarinayo. Okay, weliba midii Copa del Reyga markaa u malaynaya nin. Marka waxaa moodaa in yacni sanadka lasoo dhaafay aad markaa u ahaayeen kuwa dulmanayaal ah kooxda Real Madrid. Hadda fiir meeshan yaa waxaa moodaa taariikhda markaa in isku soo aaday 26-dii Oktoobar 2024. Waxaa dhacday in markaa Real afar gool loogu badiyey, weliba markaa Real oo gurigooda joogaan kulan La Liga ah. Haddana fiiri, kulankan waa La Liga waaye, still fiiri, waa same energy waaye. Fiiri, Real markaan gurigooda joogaan, taariikhda waa isla taariikhdii leh. Haddana talow miyay dhici doontaa markaan in afar gool runta markaan loogu badiyo, mise waxaa dhici doonto midaas cagsigeeda oo Real aaba afar gool Barca iyo ka badan markaa ugu badin doonto? Sidaasaa marka Barca loogu aarsan doonaa. Waayahay, markaan saxbiyaalahow, qorshaha uu damacsan yahay Hansi Flick ama Hansi Flick waayahay markaan muxuu yahay? Hadalkan waxaa laga yaabaa taageerasha Real in markaa runtii uu cabsi geliyo. Okay, Hansi Flick wuxuu damacsan yahay le runtii Ronald Araujo markaa inuu adeegsado inuu markaa ku joojiyo weerarka markaa degdega ah ay soo qaadayaan ama ka imaanaya Vinicius Junior iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Yow, hadalka waa hadal markaa cabsidiisa wata waaye, sababtoo ah saaxiibayaalow, sida caadiga ah markii aad fiirinaysa dhowrka El Clasico ugu dambeysay, mar kasta waxaa la saaraa ninka ay leeyihin Vini Jr, waxaa la saaraa Araujo, qof kale lama saarinbo. Araujo markuu raacanayo Vini Jr wuu ka baqaa, geeskan iyo geeskan midna muu qaadan karaayo. Araujona dilaawa haddaa ogtahay, haddii kaleba ma cabsado. Vini Jr asalkiisa niyo cabsi waxa ma qoray. Haddana saasay tahay, badanaa yani way ku adag tahay inuu markaa la macaamilo ninka markaa ay leeyihin Ronald Araujo. Marka haddiiba Hansi Flick markaan uu leeyahay waxaan u adeegsan doonaa Araujo in markaa uu ii joojiyo Mbappe iyo Vini Jr, waxaan dhihi karaa shaqa adaga marka u taal ninka marka ay leeyihiin Ronald Araujo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Pau Cubarsi wuxuu markaan ka hadlay Vinicius Junior. Wuxuu markaa runtii u leeyahay Vini Jr waa ciyaartooy cajiiba, waa ciyaartooy runtii markaa dhaqaaqiisa aad u badan yahay, sidoo kale waa xidig runtii markaa orod badan leh. Waxaan si taxadir leh yacni aan u ilaalin doonaa inaan isaga aan joojino si markaa asaga uuna dhibaataynin. Cubarsi waa saxan tahay, Vini Jr na musiibada ku sheegtay waa mid runa waay. Okay, labadii kulan ee lasoo dhaafay Vini Jr saddex caawin uu sameeyey. Vini Jr kii aqaanaa soo laabtay, khaasatan kulankii Getafe. Dib u fiiri kulanka, waataa kaaga sheekeynaya habeenka kubadda markuu qabanayaba laba saddex inuu u gambiyuu rabaa, uu qabanayo iyo uu ordaayo isugu mid waayo. Waxaa marka dareemaysaa Vini Jr inuu formkiisa markaa helay, weliba goolkii ugu dambeeyey markaa ay ku balisay kooxda Real Madrid asagaa markaa sababteeda lahaa. Weliba afar ciyaartooy hortaagan wuxuu isku dayay in runtii markaa madaxuu ka maro ama marka uu wajaho ilaa iyo markaa intuu kubad darbay bad ku dhacday, danna markaa uu dhamaystiray ninka markaa ay leeyihin Jude Bellingham. Waayo marka Vini Jr way adkaan doontaa inaad celisaan. Runta Rabbiga ugu jecele asaga Mbappe wax macquula markaa maaha inaad si fudud markaa runtaa ku celisaan. Bal aragno, waxaaba laga yaabaa in ragga raaxada ee idinka qaadan markaa laga yaabaa, maadaama hadda uu joogin master offside Inigo Martinez. Dhinaca.
Kaleetana ninkan markaa ay leeyihiin Marcus Rashford, asagana markaan wuu hadlayaa. Wuxuu leeyahay runtii waa El Clasico runtii markaa igu horeysay. Sidoo kale El Clasico waa ciyaarta ugu weyn taariikhda kubadda cagta. Markaa runtii uu leeyahay waxaan rajeynaa in daqiiqada ka mid markaa runtii aan ciyaari doono. Taasi waa wax cajiiba. Markaan Marcus Rashford wuxuu markaa sugi lahay, saaxiibayaalow, inuu ciyaaro El Clasico. Waa sababta ciyaartooy kasta u ciyaara kooxaha kale sida Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal, waa kooxaha maanta iyagoo kooxo waaweyn haddana ciyaartooyda u ciyaaraan, haddii ay fursad ka helaan ay u ciyaaraan markaa kooxda Barcelona ama Real, markaa ma diidi doonaan. Sababtoo saaxiibayaal halkan waa koox weyn waaye, waa labada kooxood ugu weyn taariikhda kubadda cagta waaye, waa meesha keliya marka ay ka dhowda waaye in runta markaa lagu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Marka El Clasico waa riyo markaa runtii cid kasta marka aysan heli karin waaye in runta markaa ay ciyaaraan. Ninkan saaxiibayaal waa taqaanin, waa Luis Figo waaye. Luis Figo waa ninkii markaa ka soo tagay kooxda Barcelona waaye ee markaa ku biiray kooxda Real Madrid. Dadka waxay ugu wacan waa khiyaanoolihii ugu weynaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Marka dadka dhahaan taageerasha Barcelona ninkan adduunka ugu neceb yihiin, mar kastoo iska hor imaanayaan Barca iyo markaa Real, waxaa dhicaysay in ninkan saaxiibayaal markaa la caayo, in xitaa markaa doofaar madaxiisa lagu soo tuuro, in caag lagu soo tuuro, ilaa ninkan intuu dabaqamay uu iska matagaya. Marka Luis Figo saaxiibayaal Barca markaa kadib markay ficilka ku sameeyeen aad uu markaa runta u nacay, inkastoo runta markaa iyaga ugu ciyaari jiray. Hadda marka saaxiibayaal Luis Figo wuxuu ku saadaaliyey ciyaartan inay markaa guuleysan doonto kooxda Real Madrid oo markaa 3 gool iyo gool ay ku adkaan doonaan. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaa Xabi Alonso wuxuu markaan ammaan ugu qubeeyey wiilkiisii markaa Arda Guler. Wuxuu markaa runta uu leeyahay Arda Guler waa ciyaartoy runta markaa aad u jecel ciyaarta. Sidoo kale markii aan joogay kooxda Bayer Leverkusen, sidii Florian Wirtz oo kale ee markaa kubadda ugu raaxaysan jiray ayuu markaa isagana ugu raaxaystaa. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa runta ay leeyihiin Xabi Alonso. Alonso saaxiibayaalow aad uu markaa wiilkan u aaminsan yahay. Weliba markii hadda inta kulan markaan u ciyaaray, okay, tusaalo kale markii 20 kulan Xabi Alonso kooxda uu leeliyey, 18 ka mid a uu kusoo bilaabanaya Arda Guler, taasoo marka ku caddaynayso jaceylka zaa'idka marka uu qabo wiilkan ninkan marka ay leeyihin Xabi Alonso. Dhinaca kaletana Xabi Alonso wuxuu markaan saxbiyaal u amaanay ninka marka ay leeyihin Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham waa mid ka mid ah xidigaha markaa ugu dhammaystiran adduunka runta marka uu leeyahay. Taageerayaasha kooxda Barca marka waxaa idin xasuusinayaa Real sanadkan inaysan markaa dab yar shidaynin. Ha ku kalsoomina kulankii ani marka aan ka badiyey Atletico, anoo ah ka badiyey kulanka keliya markaa ha ku fiirin raggan ama ha ku qiimeynin raggan. 12 kulan marka ciyaaray seasonkan saxbiyaalow, 11 kulan ay guuleysteen, lix kulan kamid waxay sameystaan clean sheet, sidoo kale 18 markaa goal difference markaa wataan. Tani waxay ku caddaynaysaa Real markaa inaysan saaxiibyada markaa aysan sahlinayn. Hadda marka waayahay waxaan sugnaaba waa in markaa runtii kooxda Real Madrid ay la ciyaarto kooxda Barcelona. Haddii marka ay badiyaanna waxay noqon doontaa markaa inay iska celiyeen, haddii laga badiyana waxay noqon doontaa markaa shan kulan oo xiriira oo markaa runtii la garaacayo kooxda Real Madrid. Isla kooxdan iyo Real Madrid markaan weli ku jirnay, waxaa markaan saaxiibayaal oo la xaqiijiyey ninka marka ay leeyihiin Raul Asensio El Clasico inuu markaa uu diyaar u yahay. Haddiiba ninkan uu idin joogo, weliba ninkan kulanka ugu dambeeyay saaxiibayaal xalay balin fiican uu soo bandhigay, haddii ninkan uu idin joogo, hurdaayna markaa uu idin joogo, Dean Huijsen ula jeedaay, maxaa waaye markaan idinka maqan? Ma ii sheegi kartiin taageerayaasha markaa kooxda Real Madrid? Labadan ay idin istaagayaan. Sidoo kale Arnold xataa diyaar waay, Alexander Arnold ready waay. Haye, Fran Garcia maal asagana yarka imaanaya, magaciisa muxuu kaas? Alvaro Carreras. Ha, asagana aad marka ninkaas u fiican yahay, wuuna idin joogaa. Dhinaca kaleetana waatana sababta Xavi u jeclaa markaa asaga inuu markaa koox aniga aan wato uu macalin u noqdo. Ninkan saaxiibayaalow aad uu markaa chance u siiyaa dhalinyarta, markaa kooxda chance fiican ninkan uu siiyaa. Moogta saaxiibayaalow, Xavi Hernandez tan iyo markaa markii uu joogo kooxda Barcelona 15 ciyaartoy oo markaa La Masia ah uu ciyaarsiiyey saaxiibayaalow markaa saf koowaad. Fiiri, marka waxaad dareemaysaa in Xavi markaa ciyaartooyda yararka oo chance siiyey, weliba ciyaartooy fara badan leh. Xavi la'aantiis markaa annaga maan baran lahayn. Tusaale Yamal fiiri, yaa fursad siiyey Xavi? Haye, Fermin Lopez, haye, Pau Cubarsi, Marc Guiu oo hadda markaa Chelsea joogo, ciyaartooy kale fara badan leh saaxiibayaalow oo waxaa jiran ninkan markaa saaxiibayaalow uu suurageliyey inay kooxda koowaad runta markaa u ciyaaraan. Xavi Hernandez waa ciyaartooy runta markaa Taylor waa saaxiibayaalow baas u dheela, yacni qorshe cadow markaa runta uu leeyahay macallin runta baqana maahan saaxiibayaalow. Ilmaha yararka markaa chance uu siiya. Ninkii ahaa Vincent Kompany waayo markaan muxuu sameynayaa halkaan uu cadaar ka dhigo ninkan? Ilaa hadda ninkan waa loo dhawaa leeyahay. Aniga waxaan leeyahay markii aniga aan saadalinayo UEFA Champions League, koowaad waxaan siiyey in Barca ku guuleysanayso, labaad waxaan siiyey PSG, saddexaadna markaa waxaa siiyey kooxda Bayern Munich. Hadda saaxiibayaal wax walba isbedeleen. Barca hadda shacbi noqotay, PSG hadda awood badan leh, Bayern waa ka daran tahay. Hadda marka fiiriyaa Bayern Munich saaxiibayaal, mogtihiin sanadkan 12 kulan markay ciyaareen 12 gool wataan, 44 gool marka dhaleen, sidoo kale sagaal arunta markaa runta laga dhaliyay. Rikoorkooda ugu fiicnaa markaan ku socdaan 12 kun xiriir badinayn, rikoorkooda ugu fiicnaa saaxiibayaal wuxuu ahaa 14 kulan runtii markaa uu ahaa. Bal aragno wax markaa dhici doono. Ninkii Harry Kane 12 kulan markuu ciyaaray, 20 gool uu ninkan u wataa. Harry Kane kuwalano haddaa ninkan aad fiiris, asaga Mbappe maaragtay iyo Haaland waxay sameynayaan, yacni yabaalay kugu ridayaan. Ciyaartooydan kale ee normalka waxay sameynayaan wax shan jibaarkooda, yani iyaga ay sameynayaan. 12 kulan la ciyaaray seasonkan, fiir, 20 gool aa wataa. Fiir intoona wada ninkan anaga labadii season ee ugu horreysay u ciyaaray kooxda Bayern Munich 40 gool wax ka badan ninkan u dhalinay. Haye, saddex season oo joogo, xitaa kii kale hadda ma dhawan, hadda bilaw waay. Haye, 105 gool miyaa u wataa ninkan mise 106 gool meelahaas wataa? Harry waa nin musiiba waa saaxiibyaalow. Dhinaca kale tana Jamaal aa markaa kusoo laabtay tababarka kooxda Bayern Munich. Ninkaas saaxiibyaalow dhaawacii xumay markaa kasoo gaaray UEFA Champions League, khaasatan kooxda Paris Saint-Germain. Habeenkii ninkan inta baaji uu kala tuuro Donnarumma lugta uu qabanay ahayd maa yani uu ku duldhacay miya maqaane. Calaa taxal ninkaas saaxiibyaalow jabliin xoogan markaa soo gaaray. Xitaa Manuel Neuer aad uu markaa runtii ugu qayliyey, weliba ugu dhaleeceeyey ninka markaa ay leeyihin Donnarumma. Dhinaca kaleetana ninkan idin muuqdo waa Joshua Zirkzee waa saaxiibyaalow. Manchester saaxiibyaalow markaa waxay markaa rumaysan yihiin in ninkan in lasoo qaato markaa ay qalad ahayd, sababtoo saaxiibyaalow Ruben Amorim wuxuu aaminsan yahay Joshua Zirkzee markaa inuusan ahayn weeraryahan markaa buuxo ama markaa sagaal dhab ah ninkan ma ahan uu markaa runtii uu leeyahay ninkan markaa ay leeyihin Ruben Amorim. Tacsigeeda marka ninkan saaxiibyaalow waqti badan ninkan ma ciyaari doono, oo haddii la dhelsiin saaxiibyaalow wax runtii markaa uu taraya ma lahan. Tacsigeeda waxaa laga yaabaa saaxiibyaalow in Janaya markaa runtii laga takhalusa laga yaabaa, waa ninkan waxa uu markaa kooxda kusoo kordhinaya saaxiibyaalow malaha. Asaga naftirkiisa World Cup markaan uu soo foodale wuxuu rabaa meeluu chance ka hela. Marka haddii aa aragtid Joshua Zirkzee oo markaa ka tagaya kooxda Manchester, yeesa markaa runtii la yaab kula noqon, waayo wuxuu rabaa inuu ciyaaro meel daqiiqada fara badan uu ka dheelayo, sidoo kaletana si markaa World Cup chance uu helo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa markaa Arne Slot wuxuu sheegay in ninkii ahaa Frimpong in markaa saaxiibyaalow dhaawac uu soo gaaray, weliba dhowr toddobaad oo runtii markaan u maqnaan doona. Nin asaga saxaw balaayada, nin timaha kuuskuusan leh oo Masar maanta dhan ku dheelayo, dhaawac badana saxaw kan. Liverpool hadda xaalka ay ku jirto waa xaal iska adag waa, inkastoo kulanka ugu dambeeyay ay badan, haddana waa loo baahan yahay ninkan, waayo kulamo adaga kusoo wajahan kooxda jamba haddii ahaa lahayd iyo haddii ahaa markaan horyaalka Premier League. Ninka camal marka saaxiibyaalow nin runtii markaa laga maarmi karaya ma ahayn. Dhinaca kaletana wiilkii ahaa markaa Estevao saaxiibyaalow wuxuu markaa uu leeyahay waxaa hadda dhacaya runtii wax runtii aan qiyaasi karaa markaa ma ahan, keliya waxaan dhihi karaa uu leeyahay waa riyo un rumoodo markaa. Halka tababaraha marka kooxda Chelsea Enzo Maresca uu aaminsan yahay in wiilka marka uu yahay ciyaartooy marka cajiiba, in runtii marka uu yahay ciyaartooy markaa da'yara oo markaa anshax badan leh. Halka Jorrel Hato markaa runtii uu aaminsan yahay in wiilkan saaxiibyaalow markaa sida Lamine Yamal oo kale markaa inuu yahay wiilkan saaxiibyaalow goolkiisa ugu marka uu ka dhaliyay Champions League, asagana saaxiibyaalow mustaqbal ifayo markaa runtii uu leeyahay. Halka kooxda Chelsea marka ay noqotay kooxda ugu horeysay ee taariikhda UEFA Champions League ee hal kulan gudihiisa markaa saddex ciyaartooy markaa aan gaarin da'da 20-ka sano ee markaa runtii gool u dhaliyeen. Estevao oo ah 18 jir oo gool dhaliyey, Marc Guiu oo ah 19 jir oo gool dhaliyey, Georgi oo 19 sano jir ah oo markaa gool dhaliyey oo kulan Champions League gool ka dhaliyey. Waa markii ugu horreysay markaa saaxiibyaalow taariikhda ee midaan dhacda waay. Chelsea ah markaa sidaas sameysay saaxiibyaalow, maadaama kulanka ugu dambeeyey saddexda ciyaartooy markaa ay gool dhaliyeen. Ninkii ah Marc Andre ter Stegen saaxiibyaalow markaa uu macaaday ninkan wuxuu rabaa January markaa inuu kooxda gabi ahaan markaa uu isaga tago, ama amaah inuu ku buxuu rabaa, ama wuxuu rabaa markaa inuu si toos ah inuu markaa kooxda ugu tago. Adaa yacni lagaa kari waayo, kooxda ka tag, saacadan meel fiican aad joogi lahayd, already xilligan kooxda waa lasii qabsan lahayd. Ninkaas saaxiibyaalow wuxuu soo sameynaa waxaa waaye wuxuu rabaa in World Cup markaa waqti fara badan asagana uu ka helo. Dhinaca kaleetana markii aan fiirinayno dhankani kooxda Manchester City, haddii aa ogtahay hadalkii ugu horrey xasuuso bilowga markuu seasonka bilaabanayay asagoo hal kulan aan la ciyaarin, saadaasheeda Facebook screenshot aan ka qaatay. Waxaan rabaa markuu dhammaado seasonkan inaan markaa aan soo bandhigo saadaasheeda. Maalinka ummadda dhan waa la yaabeen. Waxaan dhahay seasonka hadda dhammaada saaxiibyaalow, waxaan saadaaliyey inay Barca ku guuleysanayso horyaalka, way qaaday. Waxaan saadaaliyey in Liverpool ay qaadayso Premier League, way qaaday. Waxaan saadaaliyey in Napoli ay qaadayso horyaalka, way qaaday. Waxaana waa ii suurta gashaan dhahay. Waxaa marka aan dhahay haddeertaan seasonkan asagoona bilaabanin aan waxaan dhahay waa saadaalinayaa, iga dhegeysta. Dadka dhan waa dhegeysanayeen. Waxaan dhahay horyaalka waxay qaadaysa marka la joogo La Liga kooxda Barcelona. Dadka qaar way waraacay sababta markaa Barca ay awood badneed, hadday shacab noqoto maahan xogay maalmahan dambe ka jaban tahay. Waxaan dhahay horyaalka Serie A Inter Milan qaadaysaan dhahay, waa ugu raaceen. Waxaan dhahay horyaalkan Premier League Man City ay qaadaysaan dhahay. Ummaddan afka gacan saarteen, war ma waalan tahay? Ma raggaan saan ah? Ma raggaan seasonka hadda dhamaanaya boojo ahaa cid kasta ay garaacaysay, xitaa FA Cup-ka u dambeeyay Crystal Palace ay ka qaaday? Yes, iga qaadaysaan dhahay. Dadkana way iga shakiyeen, hal qof oo City ku dhiirada ma jiro ilaa ani mooye. Okay, qof kasta wuxuu saadaalinaa Liverpool awoodooda markaa ka yaabanaay iyo wuxuu u saadaalinaa kooxda markaa Arsenal. Laakiin haddeertaan Man City dhammaantiin aad caanayseen, kulligiin hadda cabsiya idin soo gasho, waa shakiseen. Waa City 16 dhibcood ay leedahay, saddex dhibcood bisaa laga sareeyaa, waxaana markaa ka sareysa kooxda marka Arsenal. Qof kasta haddii uu suurat wuxuu leeyahay warniyo taaga Beles halaashiisa marka amay saxmataa. Hadday midaan saxmatana dhammaantiina commentiida haddii adinka aada daleedin.
Waa soo qaadan doonaa after one year kadib, haddii aanan dhiman, insha Allah, oo adinkana markaa aad nooshihiin. Waxaan idin sheegi doonaa hadday saadaal imaado inaa marka aniga ay u soo dabafeeshaan. Cityna waa aaminsanahay in horyaalka marka ay qaadi karaan. Bal aragno wixii markaa dhici doono. Ma adinka warkiina markaa run noqon doono mise markaa keyga run noqon doono? Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal, saaxiibyaalow, sanadkan cajiib waaye. Weliba horyaalka Premier League iyaga loo saadalinaya, sidoo kale xitaa Champions League iyaga markaa loo saadalinaya. Taas waxay ku caddaynaysaa awoodda markaa sanadkan ay leedahay kooxda markaa runtii The Gunners Arsenal. Sanadkan moogtahay Arsenal hadday koob qaadaan in markaa dadka aysan layaab noqon doonin, moogtahay, waayo raggan dhan kasta markaa waa ka diyaarsiiyeen. Daafacoodana shub waaye, weerarkoodana, saaxiibyal, markaa shub waaye. Dad qaar waxay leeyihin Arsenal taageero, haddiiba sanadka annaga koob aan qaadi weyna saan xoog badannahay, weligeed ma qaadeen markaa leeyihin. Arteta waa markii uu qawadiisu ka faa'iidaysan lahaa. Guardiola dhowr sano markaa runtii u shidneed oo City markaa ay primekeeda ku jirtay way ka faa'iidaysteen. Hadda primekiina waaye, markaan ka faa'iidaysta. Haddii taa dhici weysa ma oo buuq gashaan oo aad haddana koob yar iyo FA Cup waxa ay qaadaan oo Premier League iyo jamba ay qaadi weysaan, waxaan dhihi karaa waxaad tihiin kooxda marka adduunka ugu xun, waxaana tihiin FC primekiga markaa runtii saxda ah. Waayahay marka saaxiibayaalow, hadartan sida markaa idiin muuqato kooxda Arsenal waxay markaa gaareen 100 guul ee markaa ay gaareen marka la joogo dhankan iyo UEFA Champions League. Waxaan sugnaaba waa markaa sida ay noqon doonaan kooxda Arsenal markaa seasonka uu dhamaado. Ani kulli Arsenal kama shakisana, hadday qaadana kama xumi, waayo waa koox runtii waqtigooda iyo juhdigooda soo bixiyeen waaye, waana soo sabreen. Waxaana markaa u rajeynaya, saaxiibayaalow, nasiib wacan markaa u rajeynayaa kooxda The Gunners Arsenal. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furtar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bel. Nabad.